Si ay u muujiyaan dareenkooda waalidnimo iyo damqashada ilmahooda oo maqan muddo 2 sano ayay halkan isugu soo baxeen. Waalidiintan waxay noo sheegeen in nolol iyo geeri midna aysan ku ogeyn ilmahoodii. Dowladda Soomaaliya ayay sheegeen in marar badan ay la hadleen aysana ka soo jawaabin dalabkoodii ahaa in dhallinyaradan ay dhaleen ee ka maqan ay meel ku sheegto. Madaxda maamul goboleedyada, baarlamaanka iyo bulshada rayidka ayay codsi u direen, ayagoo sheegay inay ka daaleen wax jawaabana ay ka waayeen xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan codsanaynaa oon adduun weynaha ka codsanaynaa oon dadkayaga ka codsanaynaa, dowlad dambe oon u cabannaa annaga nooma harin, inay culummaduna noo kacdo, maamul goboleedyadu noo kacaan. Farmaajo waa dhagabeelay, Fahad Yaasiin waa dhagabeelay, ra'iisul wasaarihii waa dhagabeelay. Hadda waa wareernay, waa waalanay, ma hurudno, ma harsanno, ma seexanno. Waxaan codsanaynaa culimo adduunku inuu noo kaco oo caalamka islaamku noo kaco oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa noo kacdo oo xaquuqul insaanku noo kaco oo ilmaha yagii kuwii dhintay naloo xaqiijiyo. Waa ka samraynaa geeri, waa naqaanaa, maalin walba wiil qoor dheel baa yaalla laamiga Muqdisho. Waa ka samraynaa wixii nool in nalagu caymiyo.
Maamul goboleedyada waxaan leeyahay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, mas-uuliyadda idiin dhiibay, xilka idiin dhiibay, inaad ummadda hoggaamisaanna idiin dhiibay, Ilaahaasaan idinku dhaarinaynaa. Waxaan idinka rabnaa inaad nala ogaataan ilmahaa wixii dhintay iyo wixii nool iyo sida wax yihiin, inaad nala ogaataan iyo sidii loo keeni lahaa. Arrintaas inaad nagala shaqaysaan oo nagu garab istaagtaan oo wax nagala qaabataan oo aadna nala noqo, aadna nagu noqonin qoladii hore ula hadlayno oo kale, inaadna nagu noqonin oo dhagahana istirtay, afkana istirtay, indhahana istirtay, inaadna nagu noqonin baa idinku dhaarinaynaa. Qolada baarlamaanka waxaan leeyahay, adinkaa yidhi waxaan nahay golaha shacabka, shacbiyaddana annakaa ka wakiila. 10,000 oo wiil ayaa loo dhiibay Eritrea oo Etoobiya ahdoo ciil qabtay ayaa loo dhiibay. Qaarna waa cuuryaamisay, qaarna waa laysay, qaarna silic bay hadda u dilaysaa. Waxaan idinka rabnaa inaad hawshaa u istaagtaan haddaad tihiin golaha shacabka. Haddii kale waxaan idin leenahay, haddaadna xasadaan, Allahana idin xasdo, kitaabkii aad u marteen ummaddana Allaha idinku gubo.
Waxaan ka codsanaynaa inay wax nala goobaan, nala baadi goobaan, nala rafaadaan, nala ooyaan, inayna tixgeliyaan. Ilaahay baa tixgelin iska leh, inayna tixgeliyaan. Waxna tixgeliya waa weynay. Kuwii ilmaha yaga wata ilmahoodii dabadahay u damaashaadahayaan, awlaadahoodii dabadahay u joogtaa. Ilaahayaan ilmahooda inaan habaarno haddaysan rabin, ilmaha yagaa noo keenaan. Ilmaha jaamacadaha u jooga oo qurqurxoon oo cayilan oo maxaan ku idhaha diyaaradaha, nimanka diyaaradaha ku gooshahaya oo ilmaha yagii maaya geeyey, Ilaahay diyaaradda hala gediyo.
2 sano ka hor ayaa la qaaday dhallinyaradan ay dhaleen. Markii la qaadayay ayaa loo sheegay in dalka Qatar tababar loogu qaadayo. Muddo war iyo wacaalba ay ka la'ayeen kadib ayay ku war heleen in loo qaaday dalka Eritrea, halkaasna lagu tababarayo. Balse ma jira wax xiriira oo dhex maray ayaga iyo dhallinyaradaasi ay dhaleen tan iyo markii laga qaaday. Dowladda Soomaaliya oo qaaday dhallinyaradan wax faahfaahina ilaa iyo hadda kama aysan bixin, mana aysan ka hadlin cabashada waalidiintan oo marar badan warbaahinta la hadlay.
Maamooyinaan nahay, 2 sano ilmahayna maqan yihiin, warna kama bahay. Dadayba la soo leen, aniga ilamaba soo hadlinba. Waalaayaa weli waalaayaa. Maamo laba canugay ka maqan tahay, dhibaatada ay ku jirta waad ogtihiin. Ha nala soo hadlaan. Ummadda dhan ilmaheeda waa ka wada maqan yihiin, ummadda dhan waa ka wada maqan yihiin. Waxa meesha tuuran dhibaataa wada haysato, ha ka hadlaano. Muxuu hoota in yaanala quursanin.
Awlaadeennii in naloo keena inta hartay, intii dhimatay waa ku samraynaa, inta nool in lagu soo caymiyo waalidiinta oo aan dhegaha nala ka furaysan. Haddii dhegaha nala ka furaysto, dad nool baan nahay, dad baan noo haray, waana naqaanaa dadkii ilmaheenna qaaday ee ka soo socday 300 oo cunugoo ku jufa ah ka soo socday waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, intii kalena ka soo tegey.
Banaanbaxa cabashada ah ee dhigayaan waalidiintan ay ka maqan tahay carruurta ay dhaleen ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay warar la xiriira in dhallinyarada qaar ay ka baxsadeen meelihii lagu tababarayay oo ku yaala dalka Eritrea. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.